Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dadweynaha suuqa Gobonimo waxa uu diray fariin la xidhiidha howlgalka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay wado.
Shir jareed ay qabteen maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ayaa waxa ay ka hadleen banaynta ay dowladda hoose ka wado suuqa Gobonimo. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay shaqada booliska iyo dowladda hoose ay wadaan ay hor istaagaan, iskuna dayaan inay mudaharaad la yimaadaan. Waxaa kaloo uu sheegay maayarku in ay goobaha ay baneeyeen ay tahay ka hortagga cudurka coronavirus, maadaama goobahan ahaayeen isku raran aan saxada caafimaad u fiicnayn oo ay ka hortegayaan cudurka COVID-19. Waxaa kale uu ka waramay waxay u qabteen suuqa Gobonimo iyo sida ay u qurxiyeen. Waxa uu sheegay maayarku inaanay shacabku maqlin dadka ka xun horumarka iyo sida ay u bilcinayaan suuqa Gobonimo.
Sidaa hore la socotiinba, waxaan wadnay barnaamijkii guddiga heer gobol iyo caasimadda ka hortagga COVID-19, taasi oo lagu baneynayay suuqyada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan. Run ahaantii waxaa nasiib daraa maanta inay dad balaayo doon ah ay abaabul ka sameeyeen suuqa Gobonimo, dadkaasi oo ku kicinaya dadka been aan saliya raatoona lahayn. Waxaa hore u ogeydeen suuqa Gobonimo dhinaciisa waqooyi waxaa la lahaa waxaa iibsanayaa maayarka iyo xubno kamida deegaanka. Waxaa ogtihiin khudradleyda wixii aan uga dhisnay. Runtii hadda iminka tallaabada socotaa waxa weeye caafimaadka iyo in la baneeyo meeshaa wixii yaalayna waa ogeydeen. Wixii marka la qorsheynayo, hadday noqoto ganacsatada, hadday noqoto istaamada, hadday noqoto waktigeeday leedahay iyo qorshaheeda, iyadoo communityga lala tashan doono. Aqbali mayno oo yeeli mayno in annaga naloogu yeedhiyo annagoo banaynayna haddaad waxaa samayn weydan waxaasaanu samaynaynaa. Waxaan ciidanka blaceka farayaa inay qabtaan qof kasta oo shar abaabula oo halkaa mudaaraad ka wada. Waxaan leeyahay xubnaha kamida gaadiidleyda ee maanta ka hadlayay iyo tobaneeyaha dumara ee suuqa shan shanta meeradood intay ku lahaayeen dabada keeriya inay mudaaraad dadka masaakiinta ah been u sheegaan. Tusaale ahaan caanalayda. Caanalaydu waxa weeye taanu suuq waxay ka mid tahay qolooyinkaanu suuqyada ugu fiican u dhisnay ee suuqyada ilaa qaboojiyayaashii ilaa iyo ay leeyihiin wax waliba aan u samayno. Maaha dadka in been loo sheego, dhicina mayso. Annagoo shaqada wadnaa, waxaan wadnaa imika waa banayn, annagoo shaqadan wadnaa in naloogu yeedhiyo halkaa waxaa nooga dhiga, halkaa waxaa nooga dhiga. Markay hawshu dhammaato, Ilaahay inooma keeno cudurka, aynu ka baxnay emergency-ga si sharciyadan oo waafaqsan oo community-ga lala tashanayo. Marka meel wax laga sameynayo, waxaa noo sharciya inaan community-ga la tashano.
Halkaa istaan baa laga dhigayaa, halkaa hool baa laga dhigayaa, muus halkaa hool waxaasaa laga dhigayaa, halkaa hool waxaasaa laga dhigayaa. Laakiinse hadda saacadan shaqadan la wado la yeelin maayo, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaan leeyahay qofka ciidanka booliska far kusoo taagow, adigaa dembigaa leh. Waxaan leeyahay inta dabaabulka dabada ka wadana mas-uuliyadda idinkaa qaadi doona waxa aad samayseen. Hawshaas way soconaysaa, cid bilayska iyo shaqaalaha dowladda hoose ugu iman kartaa shaqada ma jirto. Waxaan leeyahay dadka ha loo ogaansamo amarka, caafimaadkiina laga shaqaynayaa. Qof buuqa iyo qof saacaddaa ganacsi doona qofna loogu joojin maayo. Waxaan leeyahay shacbiga yaanay been idiin sheegin tobaneeyo tuug oo ku mamay inay 59 meelood intay kireeyaan ummadda dhiigooga ku dul noolaada. Shalay waxaa hore u jirtay markaan khudradda sameynaynay inay dad caynkaas oo kale ahi ay ka daba qaylinayeen, ay lahaayeen ha waa la cunaya, waa maxalaynaya. Maantana quruxdeeda iyo say dadku u fadhiyaan waad aragta. Annagu wanaaggiinaanu ka shaqaynaynaa, waxqabadkiinaanu ka shaqaynaynaa, yeeli mayno, aqbalina mayno inuu qof noo yeeriyo. Shacbigaygana cidi naguma diri karto. Waxaan leeyahay wanaaggiinaanu ka talinaynaa, dadku waa inay taa u faragnaadaan. Qofka halkaa mudaharaad ugu soo baxaana tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan ciidanka bilaysku.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa Axmed Yoonis Aadan ayaa isna dhankiisa la hadlay shacabka iyo dadweynaha suuqa Gobonimo, isagoo oo sheegay inay ka warhayeen xaaladda xun ee goobahan ay banaysay dowladda hoose ay ku sugnayd.
Waxaad la socoteen maalmaha baynaynu hawl ballaadhan ka wadnay suuqa Gobonimo. Dadweynaha suuqaa ku nooli way arkayeen foolxumada iyo cawaaqib xumada iyo caafimaad xumada iyo dhibta suuqaa taallay iyo qarmuunka 10-ka shanta habeen la raraya la gurayay. Way arkayeen wixii isdhex yaallay meeshaa, foolxumada iyo wixii yaallay. Dadweynaha caasimadda deganna way ka dhergsan yihiin, dadweynaha xaafadda 26-ka Juun yaalaana way mahadsan yihiin oo way nala shaqeeyeen. Caawa waxaan ugu qabanay shirkan jaraa'id dad sixu wuxu sheega oo bulshada iyo dadka loo shaqaynaya Ilaahay nugmo keena iyo xanuunada laga hortegayo ka xun, oo qof walba 10 meherood iyo 10 meelood u kireysnaayeen ayaa suuqa buuq la dhex galay. Waxaan u sheegaynaa in 10-ka qof ee waxaa suuqa la dhex galay qof waliba calaamadsan yahay. Waxaan u sheegaynaa hadday kala dhex bixi waayaan suuqa iyo ummadda loo shaqaynayo caafimaadkooda laga shaqaynaya, hadday waxaa kala dhex bixi waayaan tallaabo sharcigaabaa laga qaadi doonaa.
Halka warkaasu idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo warbixinahana soo gaadhayana waxaa ka mid ah maamulka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa raashin mucaawimaha gaadhsiiyey deegaanada Saaxdheer iyo deegaano kale oo ka mid ah Dharkengeeye. Madaxda hay-addaasi ayaa ka hadlay deeqda raashinkan iyo xaddiga ay leeg tahay.
Waana degmada Dabataag, waxaana loo qaybinaya 100 qoys. Sida la wada arkayo, dadkii u baahnaa ama dadkii lagu talagalay raashinka ayaa waana 110 qoys. 110-ka qoys maamulkii tuulada joogay ayaa si fiican u diyaariyey.
Iminka waxaan taaganahay degmada Dabataag oo dhacda koonfurta gobolka Sool, Laascaanoodna u jirta 48 kilomitir. Waxaanu bixinaynaa caawimada Nadfor haddaanu nahay, waana goobtii ugu horreysay ee gobolka Sool aanu ka bixino. Haddii Ilaahay idmana waxaanu doonaynaa inaanu u gudubno Dharkayngeeyo iyo Saaxdheer iyo wixii kale aanu ka gaari karno.
Saaka waxaan halkan noogu yimid wafdi ballaadhan oo hay-adda Nadfor ay raashin nagu soo gaadhsiisay deegaanka Dabataag, raashinkaasoo ah deeq ay ka timid dowladda Sacuudiga. Marka raashinkaasoo 100 qoysaanu hadda kala wareegnay, anigoo magacaygu yahay Cabdi Muuse Axmed oo guddoomiyihii magaalada.
Saaka noo yimid wafdi ballaadhan oo ka soconaysa hay-adda Nadfor. Waxay noo keeneen raashin ka kooban 100 qoys raashinkood, annaguna waanu ka guddoonnay.
Goobtanan joogno waa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Saxdheer. Ilaahay baa mahadle. Xaggan waxaan ka caddaynaynaa, aad arkaysaan, 90 qoys oo dhammaystiran ayaa lagu wareejiyey dadkii lahaa ee dadkii lagu talagalay ee liisaska la qoray uu qoray isduwa gobolku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyo iyo nabadqab ayaan kala kulannay iyo dad wanaagsan iyo maamul wanaagsan.
Anoo ah isuduwa hay'adda Nadfor ee gobolka Sool, Waxaanu maanta halkan keennay raashin ay bixisay hay-adda NADFOR, ayna ugu deeqday hay-adda dowladda Sacuudigu. Sida xaqiiqda, NADFOR shaqadeedu waxa weeye inay bixiso report saxa si markaa looga jawaabo oo ummadda baahan loo gaadhsiiyo wixii markaa la gaadhsiin karo. Runtii waxaanu mahad celinayaa dadweynaha degmada Saaxdheer oo si hagar la'aanana noola shaqeeyey, noo soo dhoweeyey, ayna ka muuqato muxuu ahaa xilkasnimo.
Degmada Saaxdheer, Ilaahay baa mahadda koowaad iskale. Halkan waxaan maanta noogu yimid deeq raashina oo ayna soo gaadhsiisay hay-adda NADFOR oo ka yimid Sacuudiga. Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda koowaad iska lehe, deeqdaan soo gaadhay maanta iyo mas-uuliyiintii waday.
Lilaahi alxamdu walminna. Goobtanan joogno waa degmada Dharkeyngeeye. Sidaad arkaysaan, waxaa loo qonday 90 qoys, waanan ognahay dadku intaa way ka badan yihiin, laakiin waxaan la kulanay maamul wanaagsan iyo soo dhoweyn. Waad arkaysa raashinka naga dambeeya, si fiican baa loo agaasimay. Xaggana waxaan ka caddaynaynaa raashinkaasi inuu loo qaybiyey dadkii u baahnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. La qoray mahadna gaara waxaan u mahadnaqaynaa Injineer Maxamed oo isuduuha gobolka Sool. Runta la'aantii iyo maamulka degmadaba aanay suurtagal ahayn in hawshaa la fuliyo.
Haddaanu nahay hay-adda NADFOR, waa mandate-kayaga xilligii loo baahnaa iyo meeshii looga baahnaa inaanu geyno baahida intaanu ka awoodno ee bulshadayada. Waa Dharkayngeeya. Halkan waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, xooghayaha, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan oo runtii mudan intan in wax ka badan loo geysto.
Dhinaca kalena, dadka raashinkana uu gaadhay ayaa ka mahad celiyey. Madaxda iyo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ayaa dhinacooda iyaguna ku ammaanay hay-addan u diyaargarowga dadaalka ballaadhan ee ay ku soo gaadhsiiyeen ilaa halkaa raashinkaasi.
Anoo ku hadlaya afka degmada, xogayihii degmada Dharkayngeeyo, waanu guddoonnay deeqdii naga soo gaadhay kaydka qaranka oo isuduwihii gobolku dhinacayga taagan yahay. Waana ku mahadsantihiin 100%. Waana dadkii jilicsanaa deeqdoodii. Sida muuqatana waanu ka guddoonnay, waad aragtaan dadkii inuu ku fadhiyo. Waxaanu rajaynaynaa in looga soo badiyo maadaama waqti lagu jiro adag, xilligii Ramadaantuna uu soo gelayo.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa lagu soo waramayaa in uu guddoomay raashin mucaawimo ah oo loogu talagalay dadka danyarta oo gaadhay.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq raashina oo dhammaystiran oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, caano iyo siidhka beeraha gaadhsiisay deegaanka Ceelbicinle oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka sheekeeyay deeqdan iyo welibana deegaamada kala duwan ay ugu talagaleen.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay maanta deeq raashina oo dhan 100 qoys oo aanu u keennay raashin dhammaystiran qoyskiiba iyo siidhkii beeraha oo isaguna ka kooban garow iyo arabikhi, oo nugu talagalnay waqti roobaadkan inay dadku ay ka faa'iidaystaan oo ay beeraha fashaan si ay calaf xoolaad iyo mid dadba ay uga helaan. Deeqdan raashinka ah waxaa soo bixiyey hay-adaha Dhaaf iyo Siisu oo ah hay-ado Dhaanisha, waxayna soo mariyeen ururka Rajo oo isaguna degan Denmark, waxaana fulinaysa hay-adda Alraxma Charity oo iyaduna maxaa Hargeysa bayskeedu yahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaankan runtii oo si fiican u soo dhoweeyey deeqdaan uu keenay oo odayaashoodii ay halkan joogaan, horena aan u aragnay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo isaguna nala jooga oo wakhti na soo siiyey inuu noo yimaado oo uu nagala qayb qaato barnaamijkan.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa soo dhoweeyey deeqdan. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacooda sheegay inay aada ugu mahadnaqayaan jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Waanu soo dhoweynaynaa, waad mahadsantihiin baan leenahay. Gobolku waanu soo dhoweynaya anoo afkii gobolka ku hadlaya. Deeqdanna dee tii u horraysay tii u dambaysay ma noqonayse, sidaabay u soconaysaa oo risiqa Ilaahay waa inoo wadayaa intaan nool lah. Ilaahayna waanu mahad celinaynaa, isaga raxmaddiisana inuu noo lisana waan ka rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa ururkana soo gaarsiiyey deeqda raashinka ee ka kooban 100 qoys iyo siidhkii beeraha oo ka kooban alabakh, hadhuudh. Aad iyo aad aan ugu sii baahnaa waxay ahayd siidhka beeraha oo raxmaddii Ilaahayna dul taagantay. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo ku ballan qaadanaa xagga Ilaahay haddii laga helo inaanu siidhkaa si fiican Oo qurux badan yacnii aan u beero.
Dhinaca kalena, jimciyadda Alraxma Alkhayriya ayaa deeq noocan oo kale ah gaadhsiisay deegaanka Ceelsam oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana deeqdani ay ka kooban tahay 200 oo qoys oo lagu talagalay raashin dhammaystiran. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya iyo Mustafe Xasan Maxamuud oo ka mid a jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanay sheegeen in ay deeqdan ugu talagaleen dadweynaha jilicdasan ee ku nool deegaamadani, iyada oo dhowaana ay nagu soo fool leedahay bishii barakaysneed ee Rabadaan.
Insha Allahu tacaala, deeqda halkan aan ku qaybinayna waa laba item oo waxa weeyaan raashin iyo siidhkii beeraha oo nugu talagalay xilli roobaadkan inay dadku beeraha ay ku qotaan, iyo raashinkii oo isaguna ka kooban bariis iyo sonkor, daqiiq iyo saliid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu deegaanka ka warhayn doono annagu wixii dambe eena soo gaadhan aanu sidaa maanta aanu usoo gaarsiinay si lamid a aanu haddii Alla ka dhiga aanu usoo gaarsiin doono. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa guddida iyo barasaabka gobolka Daadmadheedhba.
Cid kastoo ka qayb qaadatay mucaawinadan dadka deegaankana waxaanu u soo jeedinaa inay siidhka ka faa'iidaystaan oo ay beeraan oo ay roobka iyo ciidda iyo ay ka faa'iidaystaan oo ay tabcadaan.
Barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa deeqdan soo dhoweeyey.
Hay-adaha Daanishka Deef iyo Zizu oo hay-adda soo gudbisayna Rajo ay tahay, intaas ayaan iyo Alraxma intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa mahadda Ilaahay dabadeed inay waxay noo keeneen Ilaahay khayr iyo ajar haynaga siiyo, wixii aad beddelkeega cawil khayr qaba Allah hayniigu bedilo.
Qaar ka mid ah bulshadii deeqdan la gaadhsiiyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa hay-addaa noo keentay raashinka ee nagu soo caawisay, guryaheegii noogu keentay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annaguna, iyagana waxay khayrla Allaha siiyo.
Guddiga iskaashatada caanaleyda Midaysa ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay, sida ay sheegeen.
Guddida iskaashatada caanaha ee Midays ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ay hore u jeediyeen, islamarkaasina ay ku dureeyeen ololaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa guddida heer gobol ee ka hortaga caabuqa coronavirus ay ka wado magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in hadalkaasi ay raaligelin buuxda ka siinayaan maamulka gobolka Maroodijeex iyo kan degmada Hargeysa, islamarkaasina ay raacayaan shuruucda iyo go'aamada ka soo baxa maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo kan gobolka Maroodijeex.
Anigoo ah Dheeg Aadan Axmed, guddoomiyaha gaadiidka caanaha ee Midays, arrin yaroo maanta yacnii si yaroo isaseegseega aanu uga hadalnay haddii aanu nahay maamulka guddida, oo markii aanu iska aragnay mas-uuliyiintii u xil saarnayd ololaha nadaafadda, maayirkii, badhasaabkii, xogayihii, yacnihii ay su-aalihii aanu iska weydiinay aanu iska afkarannay inay si yar qalada ahayd oo idaan aanaan waxba aydaan aanaan su-aalin. Marka waxay noqotay war aanu dib uga noqonnay. Markaanu is aragnay si wanaagsan lanoo qanciyey, xaal baanu ka bixinay badhasaabkii hortiisii iyo maayirkii oo jooga, xogayihii oo jooga, si cad oo waxaan u sheegaynaa bulshadeedii caanaha ee gaadiidka si wanaagsan oo qancin leh. Markii ay noo qanciyeen mas-uuliyiinta u xil saarnaa ololaha ee hadalkii maantana ay ka cawdeen, xaal baanu ka siinay, ballan cad oo shuruudana oo aynu ku wada shaqayno nabadgelyaana, oo iyaguna way noogu ballan qaadeen, annaguna waa nugu ballan qaadnay. Sidaasaad idinkuna aqoonsi u qaadanaysaan ood raalli ku wada ahaanaysaan gebigiinnu, dadkiinana iyo nidaamkeenna. Waxa weeyaan waa nabadgelyo, waxaynu ilaalinaa nabadgelya, aada loo ilaalinayaa. Wax yacnii duruufo aynu ka hadlaynay yacnii quseeyo oo jiraana ma jiro. Markaasi macaan oo wada shaqayn leh oo muwaadinnimo leh oo wada jira ayaa loo wada shaqaynaya. Saacaddii hawshaa howlu naga dhammaatana si cad baynu uxeynaa innaga meel laynoogu dhigaya.
Guddoomiyihii gaadiidka iskaashatada Midays, guddoomiyihii hore ee guddoomiyahan iminku lagu bedelay, iminkana ka tirsan maamulka hoose ee guddoomiyaha ka hooseeya. Maanta hadalkii miidiyaha waan ka hadlay anigoo ah Cali Maxamed Isaaq Kubaadow. Shaydaan Maroole ayaa noo warramay. Maayarka af kamaanaan hayn, xogayaha kamaanaan hayn, madaxa feedhowrka kamaanaan hayn, war meelu ka yimid aanaan garan. Shaydaan ka adeegay baa lanagu tufay.
Dadkana waxaa la yidhi dhaqan xumada qaxootiyada laga soo qaadaa. Dad mawjada oo dhuldoona oo qaar danyar yihiin iyo qaar kiraystayaal yihiin oo iswadeeryanayo oo xaalad abuura ayaabanu hor taagnayn dhalaalahanba oo aanu lahayn war la shaqeeya lahayn. Iyagii unbaa xaa kale noogu rogay oo dad ujeedda leh unbaa lagu yidhi meeshaba silig baa lagu xidhanayaa. Tii unbaa nagu qufulan towlkaasaanu dee annaguna wax qalada maamulka iyo dowladda hoose iyo dadkii noo shaqaynayaba aan qabanin baanu ku hadalnay. Taa horta xaal baanu ka bixinaynaa, limilaaba ayaanu ka bixinay. Maayarka iyo xogayaha iyo dowladda hoose oo dhan iyo dadkii noo shaqaynaya o dhan ba xaal baanu ka siinaynaa. Dadka iyagana waxaanu leenahay waal waa lana qaldo, shaydaan baana qaldee. Gaadiidleyda waxaanu leenahay dadkiina gaadiidku meelaad istaagtaan Ilaahay wuu idin siiyo, idinkaaba laydin xaalayaa baa laydin yidhi oo lanagu qanciyey. Marka laynaga dhammaystira waxaana gaadiidkaasi inta ku filan baa la siinaya, idinkaana hore u lahaa oo laba digreeto hore ay dowladdii hore kusoo saareen, cidina waxba idinkama qaadayso, waananu ku qanacnay. Shaydaanun baanana dhex rooray. Waxa weeyaan xaal baanu bixinay, dadkuna inuu lala shaqeeyo nadaafadda iyo xanuunada jira lala dagaalamayaa. Innaga laynooma jeedo dadka xaaladda abuuraya ee ujeeddo kale leh ee doonaya bacaha site ee wax sitowna dadka iyagii baa tiro ladin eryimaa dowladdaa idin xukunta, iyadun baana meel idin dejinaysa. Laakiin horta meeshii dee waa la xaalayaa, horta xanuun baa lala dagaalamaya. In xaalad la abuuro maanta looma baahna, in dhaqdhaqaaq la sameeyo iyo soo baro maanta inooma taagna. Waxaanu leenahay dadkana isdejiya, nabadgelyada ha la ilaaliyo, awaamiirta dowladda ha la qaato. Gacmaha kuwii ku xaali lahayn baynu nahay maanta innagu xashiishkayna haysta iyo dhibaatadayna haysata iyo hawlaha meesha yaalla iyo xanuunada jira adduunka ee kumaa kun 20 20,000 loo dhimanayo yoomka keliya ee aad moodana dadkeenaasi inaanay uba muuqan. Maanta inaynu tasbiixsanno, wixii gudaafadana iska rawashno ayuunbaaba meesha taalla. Haddana nafidee hunguri labaqad kama badiye, dee dhanna shaqadii inaynu ka yara wadano, dhanna aynu wax iska nadiifino ayaa dee iyay nala gudboon. Ilaahayna aanu barino, inu Ilaahay tala saarano. Madaxdeenna inaynu ku gefno maaha. Madaxda iminka gef bay ku tahay inaanu hadalaan la hubsan oo kutrukuteen, annaguna aanu joogo annagoo mas-uuliyiin oo ciradaala oo da'daasa sheeka ciidda ka badan waxaan qabanaynin inaanu madaxdii iyo mas-uuliyiintii ku nidhaahno inoo shaqaynaya waa gef. Gefkaana xaal baanu ka bixinay, idinkuna saasaad ku ogaanaysaan.
Madaxda maayarka iyo badhasaabka iyo madaxda kale meesha joogta, odayaashan, guddoomiyaha caanaha iyo guddoomiyaha caanaha ee garabkaygan kala fadhiya intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, marley odayaashii hore hortay hadlay baan la qabaa talada raaligelinta ay soo jeediyeenna waan kula qanacsanahay. Dadweynahana waxaan farayaa un in sidaa ay odayaashuba u sheegeen ay ma garanaysaa warka u caddeeyeen inay si kale wax loo sheegay oo aan maaragtay macquul ahayn, marka aanu raaligelinna ka bixinay. Marka waxaan leenahay sidaa odayaashuba sheegeen baan ku raacsanahay. Waxa weeyaan ha la qaato go'aanka odayaashu soo jeediyeen, raaligelintaana waanu bixinay. Asalaamu calaykum.
Waa Cusub Xasan Cabdilaahi, anigoo ah guddoomiyaha caanaha iskaashatada suuqa Gobonimo. Waxaan halkan ka beeninayaa waxaa la yidhi been fakatay riimo gaadho, taasi oo annaga ayna soo booqdeen maayarka, agaasimaha ku-xigeenka sharafta lena soo booqdeen, wax noo tarayeen, na nadiifinayeen, laakiin dee qaybta xun bayna shaqayse aad iyo aad loo fadeexadeeyey. Waan ka raaligelinaya annagu haddii aanu nahay, anoo ku hadlaya afka caanaha keento iibiso gaadiidka aan ku hadlayo, waanu idinka raaligelinay. Wax jiraana ma jiro, ku tiri kuteenay beenay ahayd. Nasiib daraana ka dhacday ragga madaxda ah ee noo shaqaynaya ee habeeniya maalin halgana ee meesha noogu imanaya eenu haddana fadeexad iyo TV ku caayayno. Nasiib darra ayaa ku dhacday, waanu idinka raaligelinaynaa. Maangaabkana idinku badan, aad iyo aad baad mahadsan tihiin maadaama waad noo shaqaynaysaan, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Taasi oo aan idinka raaligelinayo, idiina marinayo tix gabaya. Madaxda waa lagu farxaye waa fogeynaynaa, madaxda waa lagu farxaye waanu fiirsanaa, madaxda waa lala qoslaye waynu quudhsanaa, madaxda waa loo mashxarada waan madnuuminaa, raggeenna sheeqeeyo shoog baan ku wada xidhnaa, wuxuu qabaanaya qaylan la dabagallaa, wanaagga ninkii wadana waan ku waabinaa, xumahanta ninkii wadana waynu xoojinaa.
Xishoodkiiyo aamuskii xiise looma qabo, qayladiyo cayda qurux baynu moodaynaa, shalaanu coodaynay maantaynu caayaynaa. Haddaba Somaliland tan sideenidha.
Iminkana afaallada warka.
Xabsi guriga COVID-19 uu geliyey dadyowga dunida iyo doorka warbaahinta waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waqti walba waayihiisa ayuu xambaarsan yahay. Nolosha bani aadamka iyo waxqabadkiisuna waxa uu xidhiidh la leeyahay hadba sida xaaladda waayaha uu jooga yahay, kaas oo ku khasbaya inuu ula jaan qaado hadba siday xaaladda waayahan la taagan yahay tahay, mid abaareed, colaadeed, barwaaqo, cudurro iyo duufaano iyo wixii kale lamida, oo mid kastaaba leeyahay xaalado u gaar ah oo ay lagama maarmaan tahay in bulsho kasta oo meel ku wada nooliba si isku duubni ah uga tashadaan, ugana falceliyaan sida ugu habboon ee ay uga gaashaaman lahaayeen, haddii waayuhu xilli barwaaqo yahay na uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa haddaba maanta si guud dunida u hadheeyey cudurka halista ah ee COVID-19 oo aan hore usoo marin dunida, islamarkaana aan loo hayn wax lagaga hortago iyo wax lagu daweeyo toona. Waxaa kale oo jira waxyaabo uu kaga daran yahay oo kaga duwan yahay dhammaan wixii cudurrada faafa ahaa ee hore usoo maray dunida. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah xawaarihiisa oo dheeraynaya, isagoo hal mar wada gaadhay islamarkaana wada sareeyey COVID-19 dhammaan dadyaga ku kala nool qaaradaha dunida. Wuxuu si deg deg ah albaabada ugu laabay isku socodkii bulshada ee cir, bad iyo dhulba. Wuxuu kala didiyey xidhiidhkii bulshada dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu albaabada u xidhay dhammaan goobihii waxbarashada iyo wax soo saarka. COVID-19 wuxuu dadkii dunida oo dhan geliyey xabsi guri aan mudaysnayn iyo dhaqaalihii adduunka oo dhulka uu geliyey. Waayaha adag ee cudurka COVID-19 la yimid waxaa kale oo uu ku sanduleeyey dadyowga dunida in xataa kuwii isdhalay iyo kuwii wada dhashayba isku ciidami waayaan oo ay kala yaacaan. Ilaa haddana waxa ay isku raaceen culimada caafimaadka adduunku in sida keliya ee COVID-19 lagaga hortegi karaa ay tahay in la kala fogaado oo aan layskaga soo dhowaan ilaa 2 mitir masaafo gaadhaysa, in si joogto ah loogu faraxasho saabuun, in sanka iyo afka uu daboolo qofkii damca inuu soo adeegsado, in qofkii isku arka qufac qallalan ama neefsashada oo ku adkaataa uu si dhaqsa ah ugu tago goob caafimaad iyo talooyin kaleba. Maanta dal kasta waxa uu ku jiraa xaalad la mid ah ta xilliga dagaalka oo kale. Doorka ay warbaahintu ku leedahay markay jiraan xaaladahan oo kale waa mid aada u muhiim ah oo waajib ka saaran yahay warbaahin kasta in ay bulshadooda ku hagaan oo ay fahamsiiyaan uguna celceliyaan habeen iyo maalinba farriimaha ka hortaga COVID-19 ee kasoo baxa culimada caafimaadka ee dalkooda ama kasoo baxa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO, oo ay bulshadooda fariimaha sidooda ugu gudbiyaan. Sidoo kale ay ku baritaaraan fariimahaas barnaamijyo kale oo kaabi kara fariimaha ka hortaga wacyigelineed ee COVID-19. Waxaa dhacda marka lagu jiro marxaladahan oo kale in warbaahinta baraha bulshada laysugu gudbiyo waxyaabo badan oo aan run ahayn, kuwaas oo loo baahan yahay in foojignaan badan ay u yeelato guud ahaan warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada. Waayo fariin uu qof meel ka helay oo aanu hubin inay sax tahay iyo inay qalad tahay ayaa laga yaabaa inuu la wadaago 20 asxaabtiisa ah. Sidoo kalena mid kasta oo ka mid ahaa 20kaasina uu la sii wadaago 50 kale oo saaxiibadii ah. Dabadeedna marka ay sii socoto ay fariintaas oo ahayd mid aan run ahayn ay ku gaadho saacado gudahood malaayiin qof oo bulshada ah. Tusaale dhab ah oo dhowaan dhacday oo baraha bulshada lagu wadaagay balse been ahayd ayaa jirta, waxayna ahayd muuqaal ahaa sawir libaax oo keligii taagan jid aan sankuneefla kale ka muuqan oo ku yaal magaalada Moscow, taasoo macno ahaan loola jeeday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo hal libaax suuqa kusoo daayey si ay dadku ugu xeroodaan guryahooda. Dabadeedna dad badan oo inaga mid ah ayaa daawaday muuqaalka oo run u qaatay, waxaana ay markiiba la soo boodeen hadallo qosol badan sida: "Waarde madaxweynaheenuna ina Waran Cadde ha ka codsado libaaxyadiisa oo ha kusii daayo magaalada Hargeysa fiidnimada si ay u kala hoydaan dadkan kala fogaada lagu kari la'yahay." Waxaan usoo qaatay tusaalahan si warbaahinteennu iskaga ilaaliyaan soo xigashada fariimaha aan saxda ahayn ee la xidhiidha cudurka COVID-19 iyo kuwa kaleba, gaar ahaana intaa sida aadka ah u isticmaasho baraha bulshada ama leh mareegaha wararka laga helo. Waayo waxaa jira wakhtigan adag ee xasaasiga ah ee dunidu ku jirto warar iyo fariimo badan oo dhex qulqulaya baraha bulshada iyo shabakadaha oo aan xaqiiqo ahayn oo ku saabsan coronavirus oo ay dad kale dana kala duwan ka leeyihiin.
Si xirfadaysanna u adeegsadaan baraha bulshada. Sidaa awgeed waxay nala tahay oo aan u soo jeedinaynaa warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland in marka ay doonayaan macluumaad la xidhiidha COVID-19 ay ka raadsadaan goobaha ay hay-adda WHO soo dhigto wixii warar ama xogo kale ah ee la xidhiidha COVID-19 ama wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga iyo diyaargarowga COVID-19, si aan dadkeena uga ilaalino jahawareer ku saabsan xagga fariimaha ka hortagga COVID-19. Intaasi waxay noogu dhan faalladii warka, waxaana ay ahayd qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idin soo tabinayay.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Liibiya ayaa howlgal militari oo ay qaadeen ku qabsaday fadhiisimadii ugu dambeeyey ee magaalooyinka dalkaasi, islamarkaana ka qabsaday jenaraalka la yidhaahdo Xaftar.
Ciidamada qalabka sida ee xukuumadda Liibiya ayaa qaaday howlgallo military si ay gacanta ugu dhigaan magaalada Tarhuna oo ahayd fadhiisinkii u dambeeyey ee ay deganaayeen hadhaagii maleeshiyaadka uu hogaaminayay Khaliifa Xaftar oo dhacda galbeedka Liibiya. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii maalmo yar ka hor ciidamada xukuumadda la ictiraafsan yahay ay dib ula soo noqdeen deegaamo dhowra oo dhaca xeeliga galbeedka ee dalkaas. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada xukuumadda ayaa durba la sheegay inay gacanta ku dhigeen degmooyin dhowr ah oo hoos yimaada maamulka magaalada Tarhuna oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta. Magaaladan ayaa waxay u ahayd xudun iyo fadhiisin ciidamada Xaftar, islamarkaana ay kaga soo qaadi jireen duulimaadyada kala duwan caasimadda waddanka Liibiya ee Tripoli.
Wadamada Carabtuna waxay ku dhawaaqeen in bando ay ku soo rogi doonaan shacbigooda, maadaama xanuunka viruska corona uu kusii fudayo caalamka, si looga taxadiro arrintaasi.
Wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay afar dhimasho ah oo cusub oo u dhintay cudurka virus corona, halka laga helay 10 kiis oo cusub oo ka dhigaya tirada dadka qaaday cudurkan 66 qof, 61 ka midna ay ku eeg yihiin gobolka Khartuum. Ciidamada amniga ee gobolka Khartuum ayaa bilaabay in ay hirgeliyaan go'aan ka dhigaya in bandow lagu soo rogo maalin oo dhan muddo gaadhaysa 3 toddobaad, halkaas oo aanay ka madhnayn in loo ogolaado muwaadiniintu inay saacado kooban kasoo alaabaystaan dukaanada quutal daruuriga. Ciidamada amniga ayaa xidhay bariishka isku xidha magaalooyinka saddexda ah ee Khartuum. Dalka Masarna, ra-iisul wasaaraha Mustafe Madbuuli ayaa go-aan wuxuu ku gaadhay inuu dalka oo dhan kusoo rogo bandow. Dalka Qatarna, wasaaradda caafimaadku waxay sheegaysaa in la helay 345 xaaladood oo cusub, tiradan oo ku buuragalaysmaysa dadka qaaday xanuunka virus corona 5800 oo qof, halka dhimashaduna ay tahay sideed qof. Dalka Cumaan ayaa waxaa xanuunkan uu ku dhacay 176 qof, dhimashaduna waa lix qof. Dalka Maqrib waxaa qaaday xanuunka 2670 qof, halka dhimashaduna ay tahay 170 qof. Dalka Kuwait waxaa lasoo sheegay in 1751 uu ku dhacay xanuunkani, dhimashana aanay. Libnaan ayaa la sheegay tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan marka lagu daro afar kiis oo cusub isku celcelis inay gaarayaan 672. Dalka Falastiinna waxaa xanuunkani uu ku dhacay 418 qof.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helina sakay qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.